Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Walaalayaal, soo dhowaada. Talo cidima soo jeedaa? War soo dhowaada, xoogaa wara baan idiin sidaa. Soo dhowaada walaalayaal, warar cusub baan idiin sidaa, warar cusub ayaan idiin sidaa. Qodob kalena waan ka hadlayaayoo muran badan dhaliyey, muran badan qodob dhaliyey oo aleenkaa laysku tuurtuurayana dee ilmada reelan aan ka hadlo waan ku qasbanay. Soo dhowaada walaalayaal, oo inoo kaxeeya oo inoo ballaadhiya. Qodobkaa muranka dhaliyey waa Somaliland gudaheeda oo waa dadka reer Somaliland dhexdooda oo ku fogaan maayo. Hase ahaatee meel wacan baan dhigaya, cadaalad u dhow ee soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Ramadaan kariim. Ilaahay ramadaanta ramadaanteeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Colaadaa socota ee dadkaas Soomaaliyeed ama reer Somaliland ka dhex socotana Ilaahay haynaga jebiyo oo haynaga qaboojiyo, waayo marnaba kuma faraxsanin annagu oo dadkaa waxaanu u aragnaa ummad isku mid a. Haddii qoonka xaggaa ka soo yaacayaa si kale u fikirayaan, annagu waxaanu u aragnaa ummad isku mid ah. Soo dhowaada walaalayaal. Laba qodob baan ka hadlayaa ama meesha aan u soo fadhiistay. Waa midee maamul goboleedkii Puntland ee dagaalkaa isaga ah dabada ka riixayey oo dabada ka riixayey oo itaal wixii uu hayey ama wixii ugu dambeeyey oo aan odhan karo shalfad uga dambaysaa ma jirto, inoo soo raray oo soo qaaday oo Somaliland gudaheeda ku soo wada. Wax alle wax ka yeelana aan la garanaynin, laakiin Ilaah ka madoobaynayo. Halkaa qodobkaa waa isdul taagaya. Qodobka labaad, nimanyo, waxaa jira nin shacab ah oo la leeyahay gaadhi qaad buu watay oo lagu sheegayo beesha dhexe Somaliland degtay reer Shixishaxaaq loo yaqaano, oo ninkaa anigu aan ka hadlay maalin dhoweyto oo 80% dadku iigu sheegaya nin Habar Yoonisa oo Sacad Yoonisa. Hase ahaatee beeshii Sacad Yoonis dhowr casho aan farageliyey ama aan dee meesha usoo yaro fadhiista aan runta u sheegay, waxay yidhaahdeen: "Garaadow, ninkaasi annaga ma ahayn, waanaad nagu geftay, waad hee nagu geftay." Qodobkaana waan ka hadlayaa oo weliba iyagu waxay leeyihiin ninkaasi annaga ma aha ee waa beesha Habar Jeclo, waana Solomadow. Halkaana erey baan odhanaya. Waaye ta Puntland baan ku soconaya mise armeeta kala tan Somalilandta fuduud tanaan horraysiinaya. Ninkaa dhintay nin shacaba buu ahaa sida lay soo caddeeyey, qaadwala ah. Aniga waxaa la iigu sheegay, aniga qolada la iigu sheegay aan idiin sheego, waxaa la iigu sheegay nin Sacad Yoonisa oo Jibriil Yoonisa. Ee ma jirtaa qoladaasi mise ma jirto? Dad kale waxay ii soo qorayaan waa Sacad Yoonis oo waa jilib la yidhaahdo Reer Nuux ayay soo qorayaan dadku. Wuxuu doona ha ahaado, ninkii qolada Sacad Yoonisna kulli waxay ileeyihiin waa nin Solomadow ah. Waar ninkii ma yahay nin reer Shixishaxaaq ah? Qolada Sacad Yoonis waxay igu tiri waad nagu gafti. Weliba qoladaasi waa awooyaashii aniga. Horta haddaan qalad iyo cay galay xaal baan bixinayaa, xaal ayaan bixinayaa, waana qalad. Ilaa hooyadeedii dhashay baa i qabsatay, awoowayaashay oo dhan baa i qabsaday. Ilmada reyaal xaal baan ka bixinayaa wixii maagee dheeraada, laakiin arrintaan idinku haystay xaal ka bixin maayo ee waan idinla garnaqsanayaa. Wareedhaha, anigu waxaan idinku haystay raalligelinta xilligan joogta ee odayaasha waaweynaysa soo tubeen TV-ga. Niyo Jibriil Yoonis bay iisoo qoreen. Jibriil Yoonis ma waxaan jirinba? Muxuu yahay qolada aanba weligay ma maqalle. Waa bal soo dhawaada. Anigu arrintaan idinku haystay awowayaal weli waan idinku haystaa, laakiin haddii aflagaada ku jirtay kiliibkayga ayaan xaal idinka bixinayaa aan dhammaad lahayn. Waayo ummad iska afgaaban, dadka aan meelaha u soo fadhiisan, cid bay wax ka sheegin oo iska edaable baatiin inta badan.
Waxaan idiin sheegayaa taan idinku haysta aan idiin sheego. Waxaa ii soo qoraysaa ninku waa nin reer Shixishaxaaqa oo Habar Jeclaa oo Solomadowga. War Solomadow miyayna reer Shixishaxaaq ahayn? Sidaa u fikeraysaan waa sidee? Yiqiintii goormay sidaan u dhimatay? Qodobkaan idinku haysta aan idiin sheego. Raaligelin baa bixiseen. Raaligelintaasi saddex waddaba awowayaal idinma eekayn. Saddex waddaba dee idinma eekayn, ilaa runta ku rabta baa la yidhi, hadalla waa runkamarayste. Waaya, ninka waxay igu sheegteen waa reer Shixishaxaaq la dilay ee shacabka ahaa ee aan waxba geysan ee haddana waraabuu cunay, ama Habar Yoonisoo Sacad Yoonisa ha noqdo ama Habar Jecloo Silomadow ha noqde. Ee ilmaadeerayaalow, dee waa nin reer Shixishaxaaqa oo la dilay oo weliba waraabe loo dhigay sidaynu arkaynay. Raaligelintu idinma ekayn darbadda ah. Darbad kale dee xaalad baaba taagan oo dad Isaaq la yidhaahdaa meel walba laysaga habar wacanayaa oo lagu dhololayaa oo la raadinayaa oo waa aragtaan, oo raaligelintu markaana deg deg ahay xilligan joogtaa idinma ekayn. Mar kale maydka la dilay idinka waa lagu sheegayaa, idinna dhinacanaa ku sheegaysaan, meel inooguma cadda. Se waxaa la sheegayaa ninka inuu nin reer Shixishaxaaqa yahay oo idinma eekayn raaligelinta wakhtigan joogtaa. Mar kale oo afraad, inan kaaleedin raaligelin baanu ka bixinaynaa oo beeshayada Sacad Yoonis weeye oo Dhulbahantuu ku gafi. War inankaasi waa nin reer Shixishaxaaqa. 2da milyan ee Daarood ka qaylinaya dhinaca kale ahee cid walbale cid walba inoo soo kaxaystay reer Somaliland oo dhan saa u caaya aan waxba ku lahayn ee nooc waliba marayaan, miyaa arki weydeen ee saa u dharraqaamaya, saa u doobiyaya? Halkaaleediin midhkayagii hadlay ee rag wax la qabay ee ilmaadeeradii oo dhan oo reer Somalilandna wax la qabay ayaanu raaligelin ka siinaynaa reer hebel. War awowayaal, taasina maydinla quruxba? Miyaydaan arkayn taariikhdaa qormaysa? Anigu waxaan idin leeyahay intaasoo maadaba odayaasha halkaa isa soo tubay reer Shixishaxaaq umay eekayn raaligelinta saacaddan joogtaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Beesha Sacad Yoonis intaasaan ku dhaafaya, ama beesha Habar Yoonis intaasaan ku dhaafaya. Idinma eekayn raaligelinta xilligaa joogtaa, allayle waana gaftiin ayaan anigu u arkaa. Laakiin wixii kalea gaf iga tirsanaysaan xaal baan ka bixinayaa aan dhammaad lahayn haddaa wax iga tirsateen, waayo ninka ragga ee qalad markuu galo dee inuu garaabo waa loo baahan yahay hadduu qalad galay. Laakiin anigu dee waxaan u arkaa inaan saxnaa, waayo waxaa ku leedihi ninkii Solomadowguha oo adigii baa ii sheegaya inuu reer Shixishaxaaq yahay. Adigu miyaad reer Shixishaxaaqayn? Maxaa qaldan? Goormaad lifti qaadata? Sidee baan adigoo lagu dilay oo hawsha cusub tahay aanu annagoo Habar Jeclay ama Solomadow ama reeryoonisa ama Biciida intaanu isa soo tubno u odhan karnaa annagu Dhulbahante raaligelin iyo xaal baano seen, iyadoo rag Habar Yoonis ama Sacad Yoonis yaaliin oo waraaba cunayo? Sidaanu odhan karaa? Damiirkaygu siduu ii siinaya? Siduu ii siinaya inaan xaal isla soo tubo anigu? Halkaa awowayaal waa ku ceeboodiin, waana wax idiin yaalla. Idinku saa isaga duwaysaan idinkaa yaqaan. Anna dee gaf badan baa i soo gaadhay, ay dee leediin waad nagu gaftay guda iyo debeda. Dee idinkuma gafino, arrimahan idinku haystaa waa kane. Weygiinna garta, weygiinna garta. Rag reer Shixishaxaaqa baa tiin. Nin shacaboo reer Shixishaxaaq lagu sheegayaa la dilay oo aan ciidanka milatariga ahayn, wuxuu geystayna jirin, waraabe weliba loo dhigay dhexdooda yaallay, may aasin. Cidduu doono ha ahaado, idinka ha noqdo, Salomadow lagu sheeg, cid kasta. War adigu ninkii reer Shixishaxaaq baa lagu sheegay. Halkaad kala soo oroday raaligelintan? Maxaa ku eryanayey? Maxaad u jeeday? Xaggaad u socotay? Miyaad adigu reer Shixishaxaaq ma lifti baad ka qaadatay? Sideen anigu si adoo meydkaaga yaalloo waraabe cunayo aan raaligelin u siin karaa ciddii sidan yeelaysay, sidan u dhaqmaysay ee ninka dhex maraya sidan ula dhaqmaysay? Saan raali inaan sow maaha inaan de waa la garanayaa waxaad raaligelinta u bixisay. Ku rafan maayo. Ilaaha ummadayada beerkooda burcadiisu mari. Halkaasaan kaga tegaya qodobkaa. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Beesha Salomadowna kelme fariin baan u dirayaa. War dee ilmaadeerayaal, waxa ay soo gaadhaysa ninkaasi inuu innaga ahaa oo nin Habar Jeclaa yahay oo nin Solomadowa yahay oo nin Barre Cabdilaa yahay. Rag waa dhiman jiri, waa la dili jiri, haddaa la dilay, way dhacdaa, way dhici doontaa. Dee dhacdayba. Dee ninku hadduu innaga yahay, dee caddeeya oo warka noo soo caddeeya. Waxay ninkana marba cid ku tuuraysaan. Hadduu Salomadawey ninkani inaga yahay, dee caddeeya. Waa wax meel iloo yaallo aynu ka howlgeli doonee oo uu shacab yahay oo aanu waxba u geysan oo uu ama gaari qaad watay ama meeshiisaa marayey.
Dee caddeeya, war baynu iskaga ogaanaynaa, soo caddeeya ilmadeeraya oo naga daaya. Dee marba ummadana raggana ku tuuraysaane kale reer Shixishaaq, ilaa reer Shixishaaq dee waaba aragtaan raggii aynu tuhmaynay oo dad hortii raaligelin la taagtaagan tviyada. Waryaa dalbaday? Waryaa ka dalbaday raaligelin? Sonimadowna waxaan leeyahay, war ninkaa bal soo caddeeya, dee aynu war iskaga ogaanay. Haddii ninkaasi innaga yahay, dee dilku weligii buu dhici jiro, ceebi kuma jirta. Waraabaa iyo ceebta iyo ninka aan waxba geysan ee shacabka abaa xune. Hadduu inaga noqdo, dee ilaa way dhacdo, waa nin ragoo waa la dili lahaa, maalin buu dhiman lahaa, dhimayi. Dee aynu war iskaga ogaanay, soo caddeeyo, ha qarinin oo marba cid ha ku tuurina. Sidee ninka loo geran waayo? Sacad Yunisna u yidhahda annaga maaha, Solomadona u tidhahda annaga maaha. Dee markaa ma nin baan jirinba? Maxaa qaldan? Qofkaa meel ku soo caddeeya. Solomadowna intaasaan kaga tegayaa, faraya ama beeshaa Habar Jeclo intaasaan faraya. Waxaan u soo noqonayaa maamul goboleedka Puntland ee dabada ka riixayay shaqaaqada Laascaanood ka socota ama Dhulbahante magaaladoodii keliya ay ku faani jireen maanta halkaa dhigay. Horta Dhulbahante aan idiin sheegay, magaalo la sheego Dhulbahante markaad maqasho waxaad xasuusanaysaa kugu soo dhacaysay Laascaanood. Waxa kale waa waaba cawlcawlan iyo dergado ayay ahayd. Magaalo Dhulbahanti leeyahay oo saxa oo ay Soomaali kula gorgortami karaan oo ay Hargeysi iyo Burci iyo Berberi iyo Ceerigaabo kula gorgortami karaan iyo Garow iyo Boosaaso. Horta Dhulbahante waxa uu lahaa Laascaanood. Laascaanoodna Majeerteen baa dabgeliyey, Ilaah waa ogyahay, Majeerteen ayaa dabgeliyey. Haddaa maqli jirteen dad baa la Soomaali beri baa niman la yidhaahdo gumaystayaalay haysteen oo dunida soo maray oo reer galbeed iyo Turki iyo nooc walba lahaa iyo Griig iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo nooc wal iyo Faransiisba lahaa. Dee ma la odhan karaa abtiyaasha Dhulbahante alaankaasaa qalbiga gumaysi ka haysta? Sideebaa matalan haddaan xaggan ka eego, sidee walaaladay Habara wali odhan karaan Burco debgeli, adigoo adigu Burcole, annagana kuwa iyagu waa dhisnaanayaan? Sideebaa Habaryooni sii odhan kartaa Caynaba debgeli? Markaan masaalo aan Majeerteen iyo Dhulbahante ka soo qaado, sideebaa matalan Arab Shaxaaq loo odhan karaa Balligubadle Habar Jeclo Burco iyo Caynaba joogta u odhan kartaa orodoo Balligubadle gub, Etoobiya dhinac kaa soo gashay, aanu ugu qancin karnaa? Waaya, Dhulbahante abtiyaasha waxaan odhan karaa, dee abtiyaal, ma la odhan karaa 2023-ka alaankaa gumaysigii kacay dunida idin haysta? Macnuhu maaha inaan walaaladiin isku kindirayo. Ninka ku yidhi magaaladaada soo gub oo soo dibay oo dhammaan ilaha dhaqaale xidh oo waxbarashada xidh oo soo qaxadoo cawlan oo guryaha iga kirayso aan 600 kaaga kireeyo oo kaalayo aniga ii kaalayo halkan Garoowe hadhso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaanu gumaysi dahsoon ahayn? Miyaanu gumaysi noociisiiya miyaanu ahayn oo inoo muuqda? Haddaba aan idiin warramo. Qoladii Majeerteen waxay idhahdeen dagaalka waa idinla gelaynaa Dhulbahantow. Oo anigii idiin sheegay oo dhimashadoodii waxay noqotay isugeyn 85 Majeerteen oo dhan wixii dagaal socday. Ta kalena afka soo mari kari maayo, oo anigii xalay idiin sheegay. Kuna faali maayo, waan ka naxsanoo Ilaahigu ogayay macalta Majeerteenka. Anigu ninka diidan baana waxaasoo dhimasho aba gebigayguba tootalisba waan ka soo horjeedaa Soomaali isku dhimata. Haddana meesha xiniya ay soo gelinayo markaan arko iyagoo dharaqaamaya baan soo gelaya, ilaa bilaa damiir meihiyo maan dhimanini. Horta waxay idhaahdaan waanu idin taageeraynaaba. Maanta waxay soo rareen, maalmihii hore xoogaa bay keeneen, waa laga qabtay. Xoogaa kaley keeneen, waa laga qabtay. Intii ay keenaanba waa laga qabanayay. Xoogaagii ciidanka ah ee Laascaanood keenana waa wax qaylaya iyo wax daroogaysan iyo wax fadhfadhiya oo Dhulbahantaba waa la yaaban yahay. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan u sheegayaa ama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, war xoogaagii ugu dambeeyey ama labada kaare ugu dambeeyey ee kooxda iyada ah meel ugu hadhsanaa maantay soo rareen. Waxaan leeyahay kaarayaashaasi kaarii Saabuun kama duwan ilaa lahaydeen deeqaa leh, walaalayaal noo soo celiya, ee Saabuun la odhan jiray inantii qaadwala ahayd ee Boosaaso qaadwalaha ka ahayd lahayd ee ay ergada noo soo dirteen horta kama duwana. Maanta labadaa kaaraa soo rarteen. Waxaanaan u arkaa lilaahi wa rasuul, waxaan u arkaa qaniimad aa soo rarteen oo waddadii Saabuun maray ama kaarii inantee hore maray maraya baan u arkaa. Waana laydinka qabanayaa, waa ballan, waa hee, waa ballan. Reer Somaliland iyo ciidamada Somalilandna waxaan leeyahay soo majeestayaasha ah, Bannaanka markay idinku soo baxaan, fili maayo inay bandiirta dhoodi idinku soo baxayaani oo kartidaa ma lahae. Markay idinku soo baxaan, ilmaadi rayaal, si qiimale uga qabta oo weliba hallaynina maatada saarsaaran, maatada saarsaaran hallaynina. Bahalahana dumar baa le qaadwalayaalos, kuwii lahaa, kuwii saabuun lahaabaa lehe. Soo qabta iyagoo erge idiin soo diray baan idin tusay. Maatada wadatana ciidamada Somaliland waxaan u sheegaya, war waa dad Soomaaliyeed oo iska tibcaan oo lasoo qaldaye, hallaynina, hallaynina ilmaadeeraya. Waliba waa tala taasina aan idin siinayo. Marnaba anigu ku talin maayo dadkaa in la laayo labada dhinac, dhinacii doonta ha noqoto, macalka ma jeerteen, macalka kale ma ogaadeen meel hablo ka soo orday qaawan. War waxaan qabqabta unoo dhaqan celin ku sameeya, waayo caqli male, waa masaakiin weeye. Hadda ma caayo beelahan, ma caayo, waxaan u sheegayaa, tusayaa inay waxay ku socdaan ba caqli xumo yahay ayaan tusaya. Taana halkaasaan kaga tegaya, taana halkaa ayaan kaga tegaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, soo dhowow Hiil Qaran, Mujaahid Gaaxnuug, soo dhowow. Taana halkaasaan kaga tegaya, ku rafan maayo. Somaliland waxaan leeyahay, u diyaargarooba, xoogaagii u dambeeyey ayay soo rareen. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wey mujaahid, waan taaganahay.
Salaan sare.
Inaad argacaliyo, soo dhowow.
Horta war kuu sheege in yar anaan ku dare. Horta hadiyadda labadii kaara isagu waaba iska khalaas, hor saas bay uleeyihin, kaaraha way keenayaan, kaasi waa hadiyad, waa ku hubaa.
Waay.
Ciidamada ururiska dad baa yidhahda huwan, anu ururis baanu aqaanaa, ciidanka ururiska la odhan jiray berigii jabhadii ururiska, waa horta waa ciidamada ururiska.
Sax.
Ta labaadna waxa weeyaan, horta dagaal keliya anigu hadho waa kii soo afjarayay Laascaanood.
Gobonimo, waay.
Waa xaqiiqiyan, anu markaa runtaan ka hadlo.
Sax.
Been iyo boogor magaantaba harsaa, inagu waxaynu had iyo jeer ku isticmaalnaa, aynu ku dhaqannaa waa xaqiiqiyan iyo runta.
Runta, runta, runta.
Toban baynu ku dhaqannaa.
Sax.
War kaleaan ku siinayaa, ninkiina Cambaashe wuu sii dallacay, saasuu sii dallacayaa. Waxaa loo soo magacaabaya, Hargeysa looga yeedhay abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland
ee guud.
Ee guud.
Sax.
Ha, anaa warkaa ku siinaya, abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland weeyaan.
Wallaahi biladu walle inankaasi Waa inan, walle inankaasi waa inan, walle bilad sharaf buu naga mutaysta waaya.
Ciidankii Somaliland waxaa horta ilaa iminka dagaal galay shan guutaa dagaal galay ilaa maxaa Tukaraq ilaa Laascaanood, waa shan guutaa dagaal galay.
Sax.
10 guuto ayaa weliba iminka Gooja Cadda haddana ka soo horreeya oon weligoodba dagaal gelin.
Oo nadiifood dhaydii leh.
Wallaahi iblexa inaan xabadba ridin.
Waaya.
Saddex guutoo Gooja Cadda gudaheeda ku sugnaan, soo 13 guuto maaha?
Haa.
13-kaa guuto may dagaal gelin. Madaafiicdana waxaa dagaal galay laba madfac iyo hal BM oo yaama la riday maalin.
Ma waxaa lagu dhammaaday oo intaasaa wax dhammaysay?
Madaafiicda ciidanka qaranka Somaliland kole Habar Jecloo keliya intay qaramaysay waad ogto, 282 madfac bay Habar Jeclo qaramaysa.
Waa runta, waa runta.
Waxaa la riday waa laba madfac baan ku uri iyo hal BM.
Weliba waxay soo gaadhay mujaahid adaa ku haystay, weliba mujaahid weliba mujaahid Adaa ku haystee, waxaa la ii sheegay in alaankaa dowladda Somaliland hubka waaweyn aanay fasixinba alaankaa hadda.
200 iyo Habar Jeclo labiyo siddeetan madfac. Imika haddii Gooja Cadda imika inanka joogaa tidhaahdo bal aad la hadasho, kamarada kuu furo, taangiyadiina way shiraaqan yihin, madaafiicdiina way shiraaqan tahay, BMadii way shiraaqan yihin. Aduu bal meel laysku gala ragga xilligaa waxooda shiraaqan yihin ka warran, waa raggaa waxaa u fasaxay.
Dee waa ragaan dagaalba arag weli, dagaalba may arag.
Berigaan Ciidanka qaranka ahaa waxaan xustaa Habar Jeclo waxay wareysay 282 madfac iyo shan gaadhi oo BM ah. Markaa shantaa gaadhi afar min 21 dhuumood bay ahayd, midna 40 dhuumood buu ahaa.
Waaya.
Waa hubkii ugu badnaa cid ee artillery ciddii ku wareejisay ciidanka qaranka ahaa, wallahi inaanan been ka sheegahay.
Waaya.
Hoobiyeyaashoo kale waxay ahaayeen 180 hoobiye.
Waaya.
Hubkay Habar Jecle hayse oo keliya madaafiicda iyo BMada hal sikin haddii la fasaxo, waxaan hubaa inay sidii hore shiimo noqon lahay. Waayo anigu Aqoon baan u leeyahay Hubkii la qarameeyey baan ogahay.
Ilaahayow aan la fasixin. Ilaahayow aan la fasixin baabaa leeyahay.
Hubkaa la qarameeyey markaa halkaa waxaa laga geeyey sideed madfac oo keliya Gooja Cadde la geeyey markii horsey. Sideeddaa madfacee la geeyey labaa la isticmaalay. Shanta gaadhee biyamada Gooja Cadde la geeyey, hal gaadhi 21 ayaa 2 cisho lagu riday. Wax kale oo la riday ma jiro. Hadda hubkii cusbaa ee iminka ciidamadii cusbaaho ee horta lahaa la siiyey oo hub casri ah ayaa iminka madaafiicda iminka laga qaaday Oog ayaa 30 madfac ah oo la rabaa dagaalka afjaridda in la bilaabo.
Waaya.
Laascaanood waxaan hubaa haddaan inayna infantry tegin ama gaadhi tinikii tegin, anu aqoontaan u leeyahay artilleryga, magaalo artillery baa loo adeegsadaa. Haddii laba goobood oo mid 20 madfaca la dhigo, Laascaanood waxay la simaysaa ciidda, hal qofna kuma jiri karo.
Waaya.
Awooddaa ciidanku iyagoo labay haddana intaa dhowreeyey, intaa wallahi way dhowreeyey. Bal haddeeg, intaa way dhowreeyey. Markaanu waxaan iminka filayaa dagaalkii soo afjaridda ayaa dhow, dagaalkii afjariddaa dhow.
Sax.
Lana waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha guuleeyo. Qolada Habar Jeclana waxaan ku daana qoladii Arab anagii kunka ciidanka ku deeqna, Habar Jeclana 5000 baabay ku deeqda. Horta waan ku hambalyeynaya.
Waa runtaa inaad ma aad baa u mahadsantihiin, meel baa noogu sugtantihiin
Waayo ciidanka qaranka dad baa waxay ka odhanayaan oo ciidanka qaranku ma beelihii buu ciidan laga doonayaa, oo ciidanka qaranka beelahaa samaystay waxaan may waaliyo waxa iste islaan la yidhaahdo qaranka inay dhashay, ciidanka inay dhasho. Waar dee may dhalin baan leeyahay. Habar Jeclo, Arab, Garxajis, Habar Awal, Samaroon, Ciise, Gabooye, Akishe, intaasumaa ciidanka qaranka sameeyey. Dadkii sameeyeyna waa inay difaacdaan oo u huraan ciidan.
Waka waka waa ay ka kooban yihiin gebigooda, waa ay ka kooban yihiin. Sax. Iyo harti, iyo harti. Iyo harti hartida.
Marka annaga way naga go'an tahay, qoladii Arab waa ka go'an tahay. Marka
Allah idin karaameeyo mujaahid.
Waxaa jirtay horta beri buu beri Arabku yar dawaqay baa jirtay intaan maanta ka faa'iidaysto.
Waay. Waaya.
Arabka laba reer oo reer Sheekh Saxaaqo, qolada Ciidagale iyo adigu Garxajis bari galbeed iyo waxay islaayeen qolada Awal galbeed.
Waaya.
Dabeedna waxay xoolaha ka soo waraabin jireen Ogaadeen. Dabeedna Arabku intay shireen bayna waryeen u ducaynay halkaana soo awda. Waa talo maanta ma og tahay, waa tan aan Dhulbahantaha haddii aanu ku dhalnay.
Waaya.
Dabeedna nin qolqolka madoobo la yidhaahdo Samanaa baa wuxuu yidhi anigaa kacaya. Dabeedna afar nin intuu shan nin kaxaysta buu niman Ogaadeen oo gela joogo afar nin soo dilay. Xaggii iyo xaggi afartii garjahoodba Arab gacantooday ku soo oodeen. Hadeeg markaasaa iyadoo taasi dhacday
Waaya. Axmed Xaaji Ismaaciil waa ku salaanay inaadeer. Axmed Xaaji Ismaaciil Ogle, Axmed Nuur Ogle waa ku salaanay oo dhammaantiin waa idin salaamay.
iyadoo haddana taasi dhacday iyadoo taasi Iyadoo taasi dhacdo, Isaaq oo dhan iyo Ogaadeen ba ay ka soo oodmeen saddexdii reeree dhinacyada ka xigay ayay Jigjiga geela u waroorin jireen. Jigjiga Xabashida degan. Maalintii dambe haddana qolada Xabashida ah afjeexyo badan buu Maraykanku u keenay xilligaa, qoryaha afjeexa la odhan jiray.
Waan garanayaa.
Birgeedka aynu galno.
Haye.
Oday Arabahoo Muuse la yidhaha Habar Jeclashaa gabaygaa tiri waaba habeenku lahaa ma duqayna xaylana afkayna gula daaleene. Talo xumaantu iyagoo Garxajis la coloobo, Habar Awal la coloobo, Ogaadeen la coloobay, Xabashidii oo keliya u bannaan saq dhaxa xeradoodii u daateen, 180 qore ka soo qaateen oo afjeexa.
Waa Arab hadda.
Haa, 50 Xabashina way soo direen. Dabeedna Muuse ayaa gabay ka tiri ninka Habar Jecla.
Nimanka Dhulbahanta Cabdixakiin wadaa ku haysta nimanka Dhulbahanta fudaydkan xadaafka idinkaa ku dhalay.
Dee soo aniga kuu sheegaya talaxumada ma maqashay waraabo iyo ma maqashay Arab iyo Dhulbahantaba talaxumaa lagaga noolyahay? Mahmaahda maad maqal?
Wallaahi weligay baan maqlayay, weligay baan maqlay.
Ma Mahmaahdaasi waa mahmaas Arab iyo Dhulbahantaba talaxumaa lagaga noolyahay. Oga war barnimaanka Xabashidii sag dhaxa u daatay iyagoo saddexdii reere dhinacyada ka xigay la col yihiin, waa talaxumada ka mid tahay.
Albaabkii u banaanaa, albaabkii u banaanaa.
Albaabkii keliya asu waliba ninkaa Muuse ayaa gabay jiray. Waxay dembi dhaafna wuu noogu jiray shalay dagaalkii wuu dagaalaan la dagaalanay buuri. Dembi dhoofna wuu noogu jiray shalay dagaalkii, waa nagu dayda dhiig daatay baa dib ugu haydaane, ma duqayna xaylana afkeena nagu la daaleyna dadka waxaanu dheerahay qalbi aan baqa dareemin. Gabaygaasuu Muuse ayaa tiri waa ninka Arab ugu weyna Habar Jecla dhashay buu ahaa ninkaas.
Haa, kelmad baan ku weydiinayaa mujaahid. Dhulbahante markaan abtirsiintiisa eego, nin Ismaaciil yidhahdo aanu saaxiib naho halkan ila joogaan kuhi Ismaaciiloo bal abtirso. Wuu abtirsaday, 47 buu ilaanay ayuu abtirsiinta galay.
Sax.
Inaadoro waxaad ii sheegtaa, Isaaqna ninka ugu sarreeya waa 27 ama waa 28 abtirsiinta. Arabna reer Shixishixaaq kama soo horreynin, inan Arab oo Arab ka soo horreysayna ma jirto.
Anaa kaaga jawaabaya iminka aniga.
Waayay, dhegeyso, dhegeyso, waaye aan kuu dhameeyo mujaahid, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Arab Arab Dhulbahante ma in ka mida buu dhalay oo jilib Dhulbahante ka mida, mise Dhulbahantoo dhan Arab baa dhalo, inan Arabaa dhasho reer
Maya, aan ku warrama ee garaadee saaxiibka, waan ku warramaya, dhegeyso. Iminka aniga waxaa la yidhaha Cabdixakiim Gaaxnuug Cilmi Cawaale. Cawaale waa bahay awowgii ruma.
Waay waay.
Waxaan tirsadaa Gaaxnuug Cilmi Cawaale, saddex baan u tirsadaa. Waxa iminka ila nool oo hadda jooga oo waddanka ku nool nin Cawaale u tirsada sideed. Abtirsiintu iyo faruhu iskuma xidhnaa.
Ha, waa kala laba.
Waa kala laba. Iminka adigaa waxaa laga yaabaa adigoon iminka beryo dhan guursan buu walaalkaa guursanaya, inankiisu markuu guursanaya adigu guursato. Iminka inanka aanu iminka ninka inan aan awow u ahay, inanku dhalay ayaa mid kala sii dhalay, waxaan u hayba ma jiro halkaa aan
Halkaa kuu fahmi ujeeddada, Mujaahid, ku soo dhawow.
Anigaa ujeedada
Kuu fahmi oo waxaad leedahay abtirsiinta iyo waa kala laba faruhu.
Eeg, waxaa laga yaabaa abtirsiinta dheere way timaadaa. Iminka reer Sheekh Isxaaq laftiisa, reerka Ayuub la yidhaah, Ayuub ama Toljecle, waa labadii curadee Xabuusho iyo Magaado, waa labadoodii curad. Iminka ninka waxaad helaysaa nin Toljeclo ugu tegaya Sheekh Isxaaq toddoba. Nin Ayuubahoo toddoba ugu tegaya. Adigoo Habar Jeclaaba waxaa laga yaabaa 28 ugu tegaysid, ama mid kaloo Arab 28 ugu tegaya, ama mid Garxajis ama mid Habaro wala. Waa la helaya.
Waa run.
Ka soo qaad sidii uu inoola dhashay ninka lix u tirsada Sheekh Isxaaq.
Waayo, kelmada iga jawaab keliya.
Horta haye.
Waad mahadsantahay, Mujaahid. Ma waxaad horta waa mid baan ku weydiinaya, laba kelmadoodba waa ku weydiinaya.
Haye.
Waa mid, ma waxaad ileedahay Dhulbahante dhammaantii waxaa dhashay inan reer Shixishaxaaq oo Araba? Taa waan ku weydiinaya. Ta labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, Dhulbahante ninka Ismaaciil la yidhahdaanu saaxiibka nahay 47 buu ku galay beesha Daarood la yidhaahdo ugu tegey. Waan la yaabay, ma been buu sheegayaa?
Maya, dee waa horta tii abtirsiinta waa labadaba kaaga jawaabay.
Waaye Ha iga degdegin, Mujaahid, su-aashii labaad maan dhammaystiran.
Haye.
Maxaa reer Shixishaxaaq looga waayey nin la abtirsiina 47-ka Ismaaciil ii tiriyey? Haddii intii kale, haddii aad leedahay reeraha qayr baa yaryar, qaar baa Ayuub oo kalaa, qaar baa abtirsiintaadu gaaban tahay, qaar bay dheer, maxaynu u weynay reer Shixishaxaaq ka mid ahoo 47 iyo 50 madaxa la gelaya? Markaasaynu odhan karnaa Dhulbahante innagaa dhalay.
Horta Abtirsiintu, horta abtirsiintu waxay ku xidhan tahay taranta aadamaha. Abtirsiintu kumaba xidhna dada. Abtirsiintu waxay ku xidhan tahay taranta Ilaahay bixiyo.
Waa runta, waa runta. Adaa inan dhalay, walaalkaana 18 nin buu dhalay.
Adigoon carruurba
Adaa inan dhalay, walaalkaana 18 nin buu dhalay. Isku abtirsiin ma imanaysaan.
Adigoon carruur yeelan buu walaalkaa carruur dhalayaa, oo inanka walaalkaa dhalay carruur kala sii dhalayaa, ood awow noqon kartaa, oo kad awowgu wataa ilmo kala sii dhalaya, adigoon adigu waxba dhalinba. Horta taranta iyo abtirsiinta way kala duwan yihiin. Abtirsiinta waxa keenta taranta. Qoladan Dhulbahantana dee waa adiga ogo meesha istaagaanba way ku dhalaan.
Waa rune, waa run. Xagga guurka kama nafsi gashada iyaga iyo reerka Biciidaa la habar Jeclo ku jiray.
Inanka Dhulbahantee iyo reer 18 jirkaba wuxuu ku dhahay inankayga baa mid dhalay.
Iyaga iyo reer Biciide la yidhahdo Habar Jeclo ka mid gidaarka istaagaan ba Ku soco.
Kama nafsi galaan. Markaa wuxuu ku odhanayaa isagoo 18 jir ayuu ku odhanayaa ilmahaygii baa ilmo dhalay. Waad la yaabaysaa.
Wallaahi waa geesinimo anigu odhan karaa.
Markaa walaal
Waan ku hambalyeynaya labada reer baa arrinta waan ku hambalyeynaya.
Abtirsiinta faraha badan waxaa keentaa taranta degdega ah ayaa keenta. Qofku hadduu mid uun ku dul gaboobo ama aanu hore u guursaday, 30 jir ku guursado oo nin 15 jir ku guursaday, laba ninoo walaalo, midna 30 jir ku guursaday, midna 15 jir.
Isma gaadhayaan dii.
Kii 30-ka markuu 30 jir ku guursaday, dee kii 15 jirka ku guursaday sideed ciyaalu leeyahy.
Oo weliba qaar dhalayaan beri dhow, maalin dhow dhalayaan.
Sii dhalay oo weliba qaar sii dhaleen waxa
Waayahay, kelmaddii isdultaag, ma waxaad leedahay?
Taasi waa taa. Qodobka labaad. Qodobka labaad, Arabku laba reer bay Daaroodka dhaleen. Waa reer Hartiga, waa reerkaa Dhulbaante iyo reer Ogaadeen ka mid ah oo la yidhaahdo Maxamed Subeer.
Waan maqla.
Maxamed Subeer iyo Dhulbaante waa habarwadaag.
Waaya, oo Arab baa wada dhalay labadooda hooyo hadda walaalay ayaa hadda isku reer.
Iyo Maryam baaba wada dhashay, kala dhalay.
Oo waa Faadumo Arab iyo
Iyo Maryan Arab.
Hadda Arab maaha, waa Carabe.
Marka Faadumo iyo labadan hablood iyo saddexdii nin Arab dhalay iyo Arab shan tuba daalli qabriga Arab bay ku wada dhinacaasay.
Ha, oo waa habrwadaag ruma labadaa reer.
Nimankaa Maxamed Subeer ee ogaadeene faraha ogaadeena iyo Dhulbahanta waa habarwadaag ruma.
Ha.
Weliba Dhulbahanta markay Faaduma dhimatay, markay Faaduma dhimatay Weliba markay Faaduma dhimatay ee Majeerteen is yidhaahdeen oo qabqable inankan dila Dhulbahanta laydhaa ogaadeen buu baxsaday.
Oniyo markaa oniyo marka Cabdixakiinow marka Cabdixakiinow, Cabdixakiinow.
Inantii kale ee habaryartii oo Maxamed Subeer dhashay, Maxamed Subeer buu ku soo akorayba gebigiisu.
Muniiray, maad soo qabsan? Muniiray, i dhegayso, Mujaahid.
Ha.
Waaye odaygii maalin dhaweyd hadlayee lahaa walba Harti iyo reerkaasaa siman, Habar Jecel iyo reerkaasaa siman lahaa, haddaan niyo malaa run buu sheegayeyba. Mar haddii Dhulbahantaba dee Carabo jilib reer Shixishaxaa ka madi uu dhalay oo haddana Dhulbahanta dee murankiisa inagu badee, waxaan isleeyahay inaad markaa inagunbaaba dee horta reerka la yidhahdo reer Shixishaxaa horta markay fara noqoto waa reer badan. Soomaalida kalena waxay u taqaanaa Isaaq inuu reer yar yahay ayay u taqaanaa. Hadda markaan faan halkaa iska dhigo, waayo waa reerka Hargeyso keliya laga helayo 1,800,000 oo 100,000 ay noqonayaan ummadda kale Hargeysoo qura.
Been ma.
Waayahay, Burco iska dhig, Ceerigaabaha oo dhan, Berberaha oo dhan, Balligubadle, maxaa, Gabiiley, Caynaba, Oodweyn, dee gaari mayno magaalooyinka kale maantaba ma koobi karno, kama geyon karno. Waayahay, haddaba abtirsiinteennu way yar tahay, faraheennuna waa la yaabay.
Wuxuu yidhi Garaada, wuxuu yidhi labadiinuba laba laangaab baa tiino, midna waa Arabo, midna waa Reeyoonis buu yidhi. Kelmad baan u yar far lahaa, waxaan ku odhan lahaa Arabna Birjeex iyo xeryihii Hargeysa laga waashay may galeen ee Isaaq oo dhami ku dhici waayey iyo Reeyoonisna Caynaba abuu dhexda muu ku xidhay Dhulbahanta muu difaaceen. Intaasaan odhan lahaa. Midna reer Sheekh Isxaaq buu beri ka difaaca, midna taliskii guud iyo wixii xere Hargeysa aad ku taqaanay buu hadhcad soo bareeray.
Aniguna kelmad baan farayaa ninka ereygaas soo qoray.
U raaci adna.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo saddex reer baa hogaamiya oo farahooda alle majority waa Biciide iyo Faarax Cabdille iyo Reer Yonis, waxa kale waa laga daba tuuraa. Waxaan leeyahay markaad leedahay Arab waa laangaab, Isaaq afar reer baa ugu badanoo waa Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Arab Shixishaxa. Siduu laangaab u noqonaya? Afarta waaweyn buu la saftay, afar kalaaba noo hadho digada ah oo halka naag taagani. Waa midda kale, dee Arab laangaab anigu kuma sheegi karo ilaa Hargeysa xitaa xaafaday degaan haddaan soo koobo Laascaanood ummadda degan.
Laisku haystay anigu baa laga yaacay.
Qoodha iyo xeradaaba ku ray. Anigu waxaan soo galay Hargeysa. Weedhe, aan ku warramo gaaxnigu, aan gaaxnigu kelmadkeeda.
Garaad, marka nabaddaa qolada Bahbar Magaadle ayaa ku tiraahda Habara War iyo Garxajis baa waad naga tiro yar tahay. Nin Habar Jeclaabaa beri anigu Ceergaabo joogna buu la hadla, wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaq xilligii Arab xilli waxaa jira Arab ugu badnaayo Daalu deganaayo, inamada kalena waxay deganaayeen buu yidhi Maydh. Dabeedna Arab markaa Daalle wuxuu la dagaalami jiraan boqortooyadii Yufle. Daalle iyo Yufle iska soo hor jeeday labadaa boqortooyo. Markaa wuxuu xilli adeer Arabba Isaaq difaaci jiray baa jire, dee Toljecle mar boqortooyadii Habar Xabuusho ahaa eeg oo Dhuux Baraar.
Waa run, waa quality-ga, waa quality-ga.
Cabdidhee buugga uu qoray Cabdiwaraaba waxa ku qoran labadii boqortooyo Isaaq ugu horreeyey waa Dhuux Baraar iyana Dhiiba Xirsi. Midna Arab bay ahayd, midna Habar Jeclo wuxuu ahaa, midna Xabuusho wuxuu ahaa Axmed Sheekh Isxaaq. Waa labadii boqortooyo. Wuxuu yidhi inkastoo labadii boqortooyo tolkood labadaba ay rideen buu yidhi Cabdiwaraab, buuggiisay ku taallaaba.
Waa runtii, waayahay.
Marka waxa weeye Markaa khayr baa kuwi dad kalena noo soo qabo walaal, noo soo qabo.
Waayahay. Aad baad u mahadsantahay Cabdi Xakim, waa ka sii baxaya. Aad baad Mujaahid u mahadsantahay, Alla yaa cisi, waan kaaga mahad celinaya. Nin baa halkaa igu soo qoraya reer Daahir baad ilowda. Waa reer Daahir ma ilaawin, waa laf dhantiga Habar Jeclo ma ilaawin. Eedda adeer waa Faarax Cabdille. Habar Jeclo waxaa jira Arabna aan idiin sheega horta, Arab waa usoo noqonaya. Habar Jeclo waxaa jira reero yaryar oo haddana quality. Solomadow baa ka mida, Uduruxmiin baa ka mida, Aadan Madow baa ka mida, Yeesif baa ka mida, Cibraan baa ka mida, Cumar Jibriil baa ka mida. Waa reero yaryar oo haddana wada quality. Yeesif baa, Samanaa ka mida. Intooda waa ku lafdhanti, laakiin fara markay noqoto saddex reer baa hogaamiya, inta kale saddex saddex baa looga daba tuuraa. Faruuna waxa ma sheegaana quality-gaa la rabaa.
Saddexda reer waxaa la yidhahdaa Biciide Yoonis, reer Yoonis, Faarax Cabdi. Yaa ku murmaya? Nin Habar Jeclo ku murmaya ma jiro. Laakiin inta kaleba kuwaalatiga, haddana inta yaryar baa na hogaamisaba inta ugu badan. Madax oo dhan u fiirso, 60kii Uduruxmiin baa nagu horkaajiyey. Intii ka dambaysay adigu Yeesuf iyo intii ka dambaysay Samanay ahaayeenoo ilma Cali Abukar bay ahayn. Intii ka dambaysay Aadan Madoobay ahaayeen oo Siilaan yuhaadi. Xagga dagaal markay noqotona reeraha yaryari waa reeraha noogu dhamacsan. Marka bahashu isma saarsaarayaan, qabyaaladu bedelina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arabna mar dambe aaday reer yar ha ku sheegin, laangaabna kuma sheegi kartaan. Daadeer laangaab maaha, xabadna weligood laguma dhaliilin. Farahana dee anigu inuu Arab yar yahay uma aqaani, afarta waaweyn buu la guriyaa. De haddii isaga iyo habraha habar ka mid halkaa isugu baxaana, waxaan aaminsanaya inuu casar afka gashanayaba Arab. Marka ilmaada reer waxaan idiin sheegayaa, mar dambe Arab yaanan maqlid idinka hore waa laangaab, waa qalad, waa qalad, mana noqonayo de, wallahi bay ka tahay, ma buunbuuninayo, waa edab daran yahay dee ninka odhan kara Arab waa laangaab. Saad u odhan kartaa? Afkaaga aad u soo marin kartaa? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama iga mudan tihiin. Qaniimadda Puntlandna waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, ha laga soo qabto. Kolley waa baabuurtii cibaade ee inantii qaadwala ahayd ee waa kaarii saabuun kama duwanin. Ninkaasi wuxuu ihi: "War maxaad noo soo qaban weyde?" Oo inaadeer maxaan ku soo qabtaa? Waniyo bahalkaa hadday igu dheeraanaya. War aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaado.